Biyo-xireenkan oo dhismihiisu uu socday muddo 7 bilood ayaa laga hirgeliyey deegaanka Rabaable ee galbeedka Garowe, waxaana uu qayb ka yahay biyo-xireenkani mashruuca Biyoole oo biyo-xireenno iyo waro badan laga qodayo gobollada kala duwan ee Puntland. Munaasabadda wareejinta biyo-xireenka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala tirsan golayaasha dowladda Puntland, mas-uuliyiinta ugu sarreysa wakaaladda horumarinta biyaha, guddoomiyaha gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Nugaal iyo qaar ka mida bulshada deegaanka Rabaable. Ugu horeyn, guddoomiyaha deegaanka Rabaable iyo qaar ka mida bulshada deegaanka ayaa ka mahad celiyey biyo-xireenka deegaankooda laga hirgeliyey.
Baanu u helnay cid aliyaala ciddii ka soo shaqaysayna mahad ballaaran baan u celinaynaa, ama dowladda dhexe ha noqoto, ama dowladda Puntland ha noqoto, ama hay-adaha caalamiga ha noqoto. Marka waa la wareegaynaa annagu, waxaanu u qabanaynaa bulshadaanu u qabanaynaa haddaanu deegaanka nahay, haddaanu nahay guddida. Marka waxaanu soo dhoweynaynaa dowladda.
Waxaa jirtay beer dhow oo aabbahay ka dhintay iyo midaan leeyahay oo saytuun waaweyn lahaa oo oomay. Saytuunkaas waa dhintay, laakiin haddeer rajo fiican baa naga gashay oo dhulkii biyaa fadhiya. Mashruuca oo bilow ah waxaa halkaa nooga muuqata ifafaalo fiican oo dhaamkaas Ilaahay baa wax keena, laakiin dhaamku uu sababayo. Meesha tanna agoon baa lahayd deegaanka laga dhigay oo ay bixiyeen, iyana way faa'iidayaan, deegaankuna waa faa'iidaya, mujtamac oo dhan baa sidaa u faa'iidaya. Aad baan u soo dhowaynaynaa.
Maareeyaha wakaaladda horumarinta biyaha ee Puntland, Maxamed Cabdulqaadir, ayaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo bulshada Rabaableba kula dardaarmay inay ilaaliyaan biyo xireenka laga hirgeliyey deegaankooda.
Mashruuc waa mashruuc isku dhaf ah. Marka reer Rabaable waxaad nasiib u yeelateen runtii in mashruuca meeshii koowaad oo laga fuliyay inaad noqoto. Waan idinka mahad celinaynaa runtii sida aad noola shaqayseen muddadii mashruucu socday, hadday tahay contractorka inaad la shaqayseen, hadday tahay tiimamkii kasoo inaad la shaqayseen. Mar kasta oo biyaha xareedda ama biyaha kore la ceshadana waxay qayb ka tahay in horumarka beerihii in la samayn karo, xoolihii in biyo loo heli karo, dadkii in biyo loo heli karo kulli. Runtiina dowladda Puntland waxaa ka go'an in ay maaragtay mar walba ay ka shaqayso horumarinta biyaha, hadday tahay ceelasha, hadday tahay dhaamamka iyo togagga sidii loo qaban lahaa, hadday tahay maaragtay biyaha kore oo dusha maraya sidii looga faa'iidaysan lahaa intaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland, Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, ayaa ka warbixiyey mashaariicda la socota biyo xireenkan ee qayb ka ah mashruuca Biyoole.
Dhaamkan waxaa daba joogo durba wasaaradda deegaanku ay ka shaqaysay dhismaha guddiyaashii natural resourciga iyo biyaha laftooda siday u maamulan lahaayeen. Tababaraa la soo siiyey, guddiyaha loo soo dhisay. Waxaa la siiyey saddex tababar oo beeraha ku saabsan oo kala duwan. Waxaa u soo socda, haddii Rabbi idmo, isla beeraleyda 50 beeraleyda ka mida qalab iyo agabkii beeraha, haddii Rabbi idmo, in la siiyo oo hadda dalban. Waxaa ku jira rangeland rehabilitation, boholo iyo hadday meelaha ka jiraan.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay wareejinta biyo xireenka, ayaa bulshada reer Rabaable ku adkeeyey inay ilaaliyaan hantida deegaankooda la geliyey.
Su-aasha ugu muhiimsani waxay tahay wax in la dhiso waxaa laga yaabaa wakhti yar inay qaadato bacdi la dhammaystiro, laakiin waxaa adkaata in la haysan karo. Su-aasha ugu adag taas weeye. Wax waa la hagaajiyaa, laakiin in la haysan karaa ugu muhiimsan. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa xildhibaanka warkiisa anuu haddaa helay, aad baan ugu mahad celinayaa inuu dhul bixiyey oo waxa weye mas-uuliyaddaa qaaday. Waxaan u malaynaya waa mas-uuliyad weyn intaasoo deegaanka degan. Waxaan u malaynaya odayaal badan baa jooga, waxa layidhi qayb ha ka noqday, laakiin nin yidhahda halkan bixiyo ma arko. Marka aad buu u mahadsan yahay qofka dhulka bixiyey. Ummaddaasu inay ka wada manfacsato waa wax gaara. Aad iyo aad bay mas-uuliyad u tahay in bulshadu meelay wax ka hesho oo loo geliyo kharash oo cid kastoo lacag haysa ay wax geliso, in qofku quurahood ummaddu ay ka faa'iidaysato. Mahad gaaraan u celinaya isaga iyo ciddii kale uu mas-uul ka sii yahay inuu ummadda ugu waxa ugu deeqay.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed Cawiil Mataan iyo guddoomiyaha degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare Ayaa sheegay in biyo xireenkani uu ka qayb qaadanayo kor u qaadista nolosha bulshada gobolka Nugaal.
Waa mashruuc aad u ballaaran, waxtar weynna ula deegaanka. Isla markii hadda aan waraysanay dadka deegaanku, durba waxay noo sheegeen isagoon roob la gaarin inay faa'iidadiisa arkeen oo beerihii laga guuray ee biyuhu ka qallaleen oo dhirtii ka qallashay oo beerihii ay toogiina biyihiina gaari waayeen, in hadda dib ay dhulkii biyo u yeeshay oo uu u ceshay, maxaa la yidhahdaa, biyo xidheenkani uu biyihii dib ugu ceshay. Haddii Rabbi idmo oo roob da'o oo biyo badani soo maraanna, waxaa qiyaastu tahay in biyo aad u tiro badanna laga helo, ilaa tuuladana ay biyahaasi socdaan, beero badanna lagu waraabsado, dad badan oo ay u baahnaana ay ka cabbaan. Biyaha waan dhadhaminay oo qualitygooda aad buu sarreeyaa. Biyo maaragtay la cabbi karo, wax lagu karsan karo, wanaagsan weeye, beerahana ku fiicnaanaya insha Allahu tacaala.
Noloshu waa biyo, wax badan baana laga faa'iidaysanaya. Waxaa la rabaa beeraha keliya inaynan samayn, inaa xataa dhirayn samaysaan oo hareeraha iyo meelaha dhan aad dhir ku abuurtaan si biyaha aad uga faa'iidaystaan. Mashruuca waxaa la rabaa inaad isku tashataan. Waxaa la rabaa inay guddigiina idinku laftiinnu qeybtiina qaadataan oo haantaa markii booyduhu ka dhaansanayaan khidmad yar ka qaadaan oo dib ugu celisaan wixii hadba aad qabsan kardhaan. Wixii dheeriyana haddii Rabbi idmo duqa degmada jooga, wixii qalaboo dayactirana agaasimaha ballan qaaday. Deegaanku mar walba iyaguna kormeerkiisay leeyihiin. Xildhibaanka mar labaad waxaan ugu mahad celinaynaa dhulkuu ku deeqay, waa nin muwaadina. Waxaan leenahay ajir xasanaad Allaha kaa siiyo. Communitiga reer Rabaable waxaan ugu mahad celiyeynaa sidii waagi dhoweyd ay dhirtii la jirayo quwaaxa iyo dhirtii yareed ay u soo qabteen. Haddana sidii baan idinkaga baahan yahay inaad feejignaataan.
Xildhibaan Cabdisalaan Guuleed oo horay u bixiyey goobta laga hirgeliyey biyo xireenka, kana mid ah bulshada degan deegaanka Rabaable ee duleedka Garowe, ayaa ka mahad celiyey mashruuca waxtar kale ee laga hirgeliyey booskii uu horay ugu habeeyey guud ahaan bulshada reer Puntland. Maxamed Siciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.